Muxuu yahay xidhiir ka dhexeeya ciyaarista koobka dunida iyo ku guulaysiga Champions League ee kooxda Real Madrid? Maanta waxaynu ka hadlaynaa xidhiirka u dhexeeya amba sheekada ka dhexaysa ciyaarista koobka dunida iyo ku guulaysiga Champions League ee kooxda Real Madrid. Real Madrid oo ah kooxda ugu badan ee ku guulaystay tartanka UEFA Champions League waxay leedahay rikoodh cajiib ah oo la xidhiidha sannadaha la qabto koobka dunida ee FIFA World Cup. Haddaynu dib u eegno sanadii 1966-kii, waxaa la ciyaaray koobka dunida, Real Madridna waxay ku guulaysatay Champions League. Sannado badan kadib, 1998-dii, mar kale ayaa la ciyaaray koobka dunida, Real Madridna waxay ku guulaysatay Champions League. Isla sanadkii ku xigay, 2002-dii, ee la ciyaaray koobka dunida, mar kale Real Madrid ayaa ku guulaysatay Champions League. Sanadii 2006-dii iyo 2010-kii Real Madrid wax Champions League kuma ay guulaysan, balse sanadii 2040-kii ayay dib usoo noqday rikoodhkii. Sanadii 2010-kii mar kale ayay qaaday haddana Real Madrid Champions League. Sanadkii u dambeeyey ee 2022-kii Real Madrid ayaa mar kale xaqiijistay tartanka Champions League lix jeer oo kala duwan. Mar kasta oo koob adduun la ciyaaro, Real Madrid waxay u muuqatay inay leedahay balan gaar ah oo ay kula jirto koobka Yurub. Haddaba waxaa isweydiin mudan: ma tahay isku soo beegid mise waa calaamad muujinaysa awoodda joogtada ah ee kooxda ku muujiso sannadaha waaweyn ee kubadda cagta? Sanadkan, inkasta oo koobka adduunku soo socdo, Real Madrid waxay haatan ku jirtaa marxalad aad u adag oo Champions League ah, iyagoo caawa 10-ka fiidnimo ciyaari doona wareega sideedamaadka, lana ciyaari doona kooxda Bayern Munich. Taageerayaasha iyo falanqeeyayaasha ayaa si dhow la socda kulankaasi. Haddaba ma sii socon doontaa silsiladan taariikhiga ah mise waxay noqon doontaa sanad ka duwan kuwii hore?
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.